Rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa horraysiya dambaysaba, ilaaha nicamka badan een la soo koobi karayn korkeenna ku galladaystay. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ugu mahadnaqayaa Ilaahayna soo waafajiyey kulankan aynu isku waaninayno. Faalxamdu lilaahi calaa hada atawfiiq. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddideenna sharafta badan ee wanaag farista iyo xumaan reebista ee inoo soo qabanqaabiyey kulamadan qiimaha badan ee aynu isku waaninayno, diinteenna wax ka midana aynu isku xasuusinayno. Waxaan leeyahay guddida iyo maamulkoodaba iyo odayaasha iyo da'yarta iyo dhallinyarta ka shaqaysaba, jazaakum allahu khayra aljazaa wa baaraka allahu fiikum. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa maamulka masaajidkeennan qiimaha badan ee Daarulhijra, iyagana waxaan leeyahay jazaakum allahu khayra aljazaa wa baaraka allahu fiikum. Ayuha alikhwaanu fi llah, alxamdu lilah aladi binicmatihi tatimu asaalixaat. Alxamdu lilah aladi hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Alxamdu lilah kama yanbagii lijalaali wajhihi wacadiimi sultaanih. Alxamdu lilah calaa nicmati alislaami waliimaan, wakafaa bihada nicmata washarafa. Arsala ilayna khayra rusulih waanzla calayna afdala sharaa'icih wahadaana likhayri diin. Faalxamdu lilaahi awala waakhira. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ugu mahadnaqaynaa mahadnaq ballaadhan oon la soo koobi karayn hanuuninta Ilaahay inagu hanuuniyey diinta Islaamka ee qiimaha iyo sharafta badan. Doorasho innaku aynu ku qaadannay ma aha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa ina waafajiyey oo fitrada iyo waxa weeyaan wanaaggaas inagu beeray. Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illaah. Waxaan uga jeedaa doorashada iyo ikhtiyaarka, dee uurka hooyada adigoon garasho iyo cilmiba lahayn ayaad kaga soo baxday fidrada fayow iyo diinta Islaamka iyo diin jacaylka. Oo Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Ilmo kastoo la dhalo waxaa lagu dhalaa oo uurka hooyadii uu kala soo baxaa fidradaas oo diin jacaylka iyo islaamnimada ah. Dabadeed labadiisa waalid ayaa ama diintaa u daaya ama ka duwa oo ka leexiya, iyagaa ama yahuudi ka dhiga ama kiristaan ka dhiga ama dabcaabud ka dhiga. Lama odhan aw yumaslimaanihi ama muslim ka dhiga, waayo islaamnimadu wax qofka bannaanka kaga imanaysa oo ku soo cusboonaanaya oo la soo darsaya ma aha, ee waa wuxuu uurka hooyadii kala soo baxay. Laakiin waxa uu u dhaxaynayaa ruuxaasi laba mid dhexdood buu noqonayaa: in diintaa loo daayo oo lagu ababiyo oo lagu tarbiyeeyo iyo in laga leexiyo, labadaa midkood unbuu noqonayaa. Marka innakoo sidaa ilmo yar u ah oon doorasho iyo khiyaarba lahayn, Ilaaha fidradaa inagu beeray ee inagu abuuray ee bannaanka inoogu soo bixiyey ee markaynu garaadsanaynu taabagallayna inagu toosiyey ee wanaaggaa isagu ina waafajiyey, faalxamdu lilaahi awala wa aakhira. Maaha xoog iyo xeelad, laakiin waa tawfiiq iyo waafajin Rabbi. Faalxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu inoo soo diray rusushiisa kii ugu khayrka badnaa oo Nebi Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Waxaanuu inagu soo dejiyey sharaa'icdii samaawiga ahayd ee Ilaahay cirka uu ka soo dejiyey tii ugu qiimaha badnayd. Ilaahayna waa inagu hanuuniyey taa inaynu ku toosnaano oo aynu qaadanno.
Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Allah waxau ihi subxaanah, maanta waxaan idin kaamil yeelo, idin dhammaystiray diintiinnii, waxaan korkiinna ku dhammaystiray nicmadaydii, waxaanan raalli idinka noqday islaamka inaad diin iyo dhaqan ka dhigataan. Haadihi alaaya waa qur-aankii ugu dambeeyey soo degay ayay ka mid tahay. Waxay soo degtay maalin jumco ah oo nebigu sala allahu calayhi wasalam Carafo uu taagan yahay. Wakhtigii casarka ayaa rasuulka ay ku soo degtay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Waa sanadkii 10aad ee xajkii xajatulwadaac ee nebigu sala allahu calayhi wasalam muslimiinta uu sagootiyeyey ee halkaa uu kula sii dardaarmayey. Dabadeedna wax badan ma noolayn oo wax yar kadibba waa dhintay suubanaheeni nebi Moxamed salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Aayaddaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay in diinta uu inoo dhammaystiray oo wax ka dhimani aanu jirin. Alimaamu Maalik, imaamu daari lhijra, waxa uu yidhi aayaddaa markuu fasiraayey: man ibtadaca fi lislaami bidcatan yaraaha xasana faqad zacama ana Muxammadan khana arisaala. Ruuxa islaamka dhexdiisa ku soo kordhiya bidco aan sal iyo raatoona ku lahayn sharciga, isagoo bidcadaa isagu uu bilaabay ee islaamka uu ku soo kordhiyey u arkaya wax wanaagsan, waxa uu yihi kaasi wuxuu ku andacooday Nebi Moxamed inuu khiyaameeyey fariintii iyo waxyigii loogu soo dhiibay ummadda oo aan u wada gaadhsiine uu ka gaabiyey. Waayo qofku marka uu diinta wax ku soo darayo afkabayuu ka odhan, laakiin xaalka iyo camalkiisu wuxuu ka turjumayaa, uu tilmaamayaa wax ka maqan inuu ku soo darayo. Macnaha iyo muraadkuna markaa wuxuu noqonayaa dee wax Nebi Maxamed seegay ama uu gafay oo uu ka gaabiyey ayaan anigu gaadhay, macnuhu sidaasuu noqonayaa. Marka waxa uu yihi qofka bidco sameeya waa qof ku andacoonaya suubanaheennii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam fariintii loo dhiibay sideedii inaanu u gudan oo uu ka gaabiyey ama uu khiyaameeyey. Waxa uu yihi Imaamu Maalik: lianna Allaha yaquulu alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Waayo Allah waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, maanta ayaan diintiinnii idin dhammaystiray. Waa maalintaa Carafe la taagnaa ee xajatulwadaac, maalintaasee aayaddani nebiga ku soo degtay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay waxa uu yihi diintiinni waa idin dhammaystiray, nicmadaydii korkiinna waan ku kaamil yeelay. Nicmo Ilaahay inoo galo inagu galladaystana nicmat liimaani waalislaam ayaa ugu mudan, wakafaa biha nicma. Allah waxa uu yihi waradiitu lakum alislaama diina. Islaamkana waxaan raalli idinka noqday diin iyo dhaqan inaad ka yeelataan oo isaga noloshiinna if iyo aakhiraba aa ku islaaxisaan. Waxa uu yihi Imaamu Maalik: famaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakunu lyowma diina. Maalintaas aayaddani ay soo degtee nebiga ay ku soo degtay sala allahu calayhi wasalam, maalintaasi wixii aan diin ahayn maanta oo la joogo diin noqon maayo. Faaddiinu maa sharacahu Allah, waalxalaalu maa axallahu, waalxaraamu maa xaramah. Waayo diini waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu jideeyey ee uu soo dejiyey, xalaalina waa wuxuu isagu xalaaleeyey, xaaraamina waa waxa uu xarimay. Haadihi alaaya waxay tilmaamaysaa markaa kamaala hada addiin, dhammaystirka diinkan islaamka iyo wax ka dhiman in aanu jirin. Cibaad Allah, nicmadaas iyo fadliga Alla inagu galladaystay wuxuu mudan yahay inaynu ku faraxno oo sacaado iyo farxad iyo deganaansho aynu ku dareenno diinta. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Allah waxau ihi subxaanah, waxaad ku tidhaa Nebi Muxamedow, Ilaahay deeqdiisa iyo fadligiisa iyo naxariistiisa taa ha ku farxaan.
Iyadaa ka khayr badan adduunyaday urursanayaan. Fadlullah waa alqur'aan, wa raxmatuhu waa addiinu waaliimaan. Ilaahay fadliga uu inoo galay ee ummadda uu ku galladaystay ee qiimaha badan waa qur'aanka. Naxariista uu ummaddiisa iyo addoommada u soo rogayna Alleh waxa weeye waa addiinu waaliimaan, waa diinta iyo iimaanka iyo toosnaanta. Taasaa Alla ilaaha mudan in lagu farxo oo lagu faano oo madaxa kor loogu qaado oo cizi iyo sharaf iyada laga raadiyo. Ina addiina cinda Allaahi alislaam. Diinta Ilaahay agtiisa laga aqbalayo ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala cidda qabsata uu ku abaal marinayo waa diinta islaamka, waa diinta hoggaansanka Alleh iyo towxiidka Alleh ku salaysan. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Allah waxa uu ihi islaamka waxaan ahayn ruuxa diin iyo dhaqan ka dhigta laga aqbali maayo, oo wax maanta laga aqbali kara ma aha. Aakhiro markuu tagana waa khasaarayaa oo guul iyo wanaag ku gaadhi maayo. Afa gayra diin illaahi yabguun walahu aslama man fi samaawaati waalard tawcan wa karha wa ilayhi yurjacuun. Waxaa kaloo Allahu yidhi subxaanah, ma diinta Alla uu soo dejiyey munasalka ah waxaan ahayn ayaa ay doonayaan diin iyo dhaqan inay ka dhigtaan, iyadoo Allah subxaanahu wa tacaala ay u hoggaansameen waxa samaawaadka iyo dhulalka ku sugan oo dhan, makhluuqaadkaasi ay u hoggaansameen iyagoo addeecaya oo raalli ka ah iyo iyagoo ku khasban, labada goorba Alle u hoggaansamoon ka hor iman karayn, xaggiisana loo celin doono oo nin walba markaa wuxuu mutay la marin doono. Waxaa Alla uu tilmaamay Ilaahay inay u hoggaansameen makhluuqaadka sare iyo kuwa hoose labaduba. Hoggaansanka makhluuqaadku waa tawcan wa karha. Inta Rabbi iyo rusushiisa rumaysay ee malaa'igta iyo mu'miniinta jin iyo insiba waxay Alle ugu hoggaansameen axkaamtiisa qadariga ah iyo axkaamtiisa sharciga ah labadaba. Wuxuu Alla soo dejiyey iyo waxa weeyaan Alla uu qadaray ee uu jaangooye uu xukumayba waxay ugu hoggaansamayaan tawcan, iyagoo addeecaya oo raalli ka ah oo ku niyadsan oo rumeeyey oo rususha raacay. Laakiin gaalada iyo mucaanidiinta kuwa dhulka jooga jin iyo insiba, kuwa rumayn waaye, beeniye ama ka gaaloobay diintu, haddii ay sharaa'icdii ka hor yimaadeen waxay ku khasban yihiin inay u hoggaansanaadaan axkaamta Ilaahay ee qadariga ah. Alaa lahu alkhalqu waalamru, Ilaahay baa siduu doono ugu talinaya, oo ruuxna marka uu doono dee dhiman maayo, markuu doono noolaan maayo, cudur iyo caafimaad isuma hayo. Waa idinka arkaya maanta qaylada ka baxaysa waddamada gaalada, maalin walba way u magac bixinayaan, laakiin hadday ka hoos bixi karaan ama ay iska celin karaan dee habeen agtooda ma yaalleene waa ka badbaadi lahaayeen cudurraday u magac bixinayaan. Laakiin maalin walba inay magac cusub u soo bixiyaan mooyaane xoog iyo xeelad kale ma leh, waayo Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ayaa ka muuqatay axkaamta Ilaahay uu qadarayo dhib iyo dheefba kama hoos bixi karaan. Markuu doonuu dilayaa, markuu doonuu noolaynayaa, wuxuu doono ayaa waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala uu ku ridayaa, cudur iyo caafimaad midkuu doonuu ku sallidayaa. Marka waxay ku khasban yihiin axkaamta qadariga ah iyo Alla waxa uu kownka ku xukumayo, isagaa ilayn talada lehe, walow sharciga haba ka hor yimaadaan. Laakiin mu'miniintu ciriya dhulba iyagoo axkaamta sharcigaa iyo taqadariga aba labadaba waa u hoggaansan yihiin iyagoo rumaysan oo taayiciin ah. Walaalayaal, haada diin Ilaahay waa kor yeelo adyaanta oo dhan iyada ayuu ka kor yeelay diinta islaamka. Sharafta iyo cizigaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa siiyey oo ku galladaystay. Allah waxau ihi subxaanah: yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim Waya'ba allahu ila an yutima nuurah walow kariha alkaafiruun. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kulih walow kariha almushrikuun. Allah waxau ihi subxaanah, waxay doonayaan gaalada iyo mushrikiintu inay nuurka Alle ku bakhtiyaan afkooda. Ilaahayna waa diiday inuu dhammaystiruu taam yeelo mooyaane nuurkiisa, walow gaaladu haba karhaan oo arrintaasi haba nacaan oo ha dhibsadaan. Ilaahay waa ka rasuulkiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam ku soo diray hanuunka iyo diinka xaqa ah, si uu diinkaa xaqa uga sarraysiiyo diimaha oo dhan, walow mushrikiintu haba karhaan oo arrintaa haba nacaane. Cala addiin ashwaa jinsiyo, ay cala aladyaani kulliha. Fa diinu lislaam, diinta islaamku diin walba iyadaa ka sarraysa, waana diinta xaqa ah ee sharaa'icdii hore la soo dejiyey oo dhan lagu nasakhay, shariico alla uu soo dejiyana tii ugu sharafta iyo qiimaha badnayd ah. Ibnu Kathiir waxa uu ku odhanayaa tafsiirkiisa qayimka ah aayadda Suuratu Tawba macnaheeda marka uu tilmaamayo, yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allah, ay maa bacatha bihi rasuulahu min alhudaa wa diini alxaq. Waxay doonayaan inay afkooda ku bakhtiyaan nuurka Alle oo looga jeedo wuxuu Ilaahay rasuulkiisa ku soo diray oo hanuunka iyo diinka xaqa ah, bimujaradi jidaalihim waftiraa'ihim, doodda iyo muranka madhalayskeen qiimaha lahayn, cilmigana aan ku salaysnayn, iyo been abuuradka ay ku been abuuranayaan ayay doonayaan inay ku baabi'iyaan. Sheekhu waxa uu yihi famathaluhum fii dalika kamahali man yuriidu an yudfi'a shucaaca ashamsi aw nuura alqamari binafkhih. Waxa uu yihi kuwa sidaa doonaya waa gaalada eh, waxa sifadooda iyo tusaalahoodu la mid yahay sida nin hadhcad intuu bannaanka u baxay cadeedda yidhi shucaaceedan iyo yani iftiinkeedan aan baktiinayaa oo fuuf yidhi oo afuufay, ama habeenkaa caddada aan nuurka iyo iftiinka dayaxa ee dhulka caddaynaya yidhi waan afuufayaa oo waan baktiinayaa, sidii faynuusu baktiinaya oo kale. Wa haada laa sabiila ilayh, taasina wadda uu mara heli maayo, oo shucaaca iyo iftiinka cadeedda iyo iftiinka dayaxa qof yidhi waan afuufi naftiisuunbuu dhibee meel kale ma gaadhayo. Kaasi waxaa la mid ah ka nuurka iimaanka iyo islaamnimada iyo diinta xaqaa waan baktiinayaa yidhaahdaa, kaasuu la mid yahay. Waxa uu sheekhu yidhi fakadalika maa arsala bihi rasuulahu laa budda an yatima wayadhar. Sidaasoo kale Ilaahay wuxuu ku soo diray rasuulkiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam ee xaqa ah, waa lagama maarmaan inuu dhammaystirmuu muuqdo oo uu daahiro oo uu noqdo ka diimaha iyo dhaqamada oo dhan isagu ka sarreeya. Wa hada huwa alxaasil, horaysiyo dambaysaba diinta islaamku waa ta sarraysa in laga sarrayn. Alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh. Walaalayaal, haada diin alxaq, diinka xaqa ah, sharafta iyo ciziga isaga ayaa lagu helayaa. Dulliga iyo liidashada in laga baydho ayaa waxa weeyaan ay ku imanayaan. Alcizu bi hada addiin waadullu fi linxiraafi canhu, cizigu diintaasuu ku jiraa ee ka doondoona oo meel kale ha ka raadinina. Dulliga iyo sharaf dhaca waxa uu ku jiraa diinka xaqa in laga baydho oon lagu sugnaanin. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Ilaahay waxau ihi ruuxa ahaaday mid cizi iyo sharaf doonayow, Ilaahay bay u sugnaatay cizadu dhammaanteed. Sharafta iyo cizada, khalabada iyo awoodda iyo adkaanshaha iyo quwada Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo keliya ayay u sugnaatay. Faman kaana muriidan lihadihi alciza falyatlubha min alcaziiz fainahu yucizu man yashaau wayudilu man yashaa. Qofka cizigaa iyo sharafkaa doonayow, waa inaad ka doontaa ood ka dalbataa Allaha casiiska ah ee isagu cizada ku sifaysan ee cizo oo dhan iska leh.
Waayo isagaa cidduu doono cisaynaya Alleh, cidduu doonana dullaynaya. Laakiin meel kale haddaad ka doonato ka heli maysid. Xikmaddii waxay ahayd man yurid alciza falyutic alcasiiz. Qofka cize iyo sharaf doonayow, Ilaaha casiiskaa ateec, waayo isagaa cidduu doono dulleeya, cidduu doonana darajeeya. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaau watudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir. Allah waxau idhi subxaanah, waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow, Allahayow, Ilaaha mulkiga oo dhan isagu mulkiye iska lahow, tu'ti lmulka man tashaau watanzicu lmulka miman tashaa. Mulkiga iyo boqortinimada adiga ayaa ciddaa doonta siiya, ciddaa doontana waad ka siibtaa. Wa tucizu man tashaau wa tudillu man tashaa. Ciddaa doonta Allahayow adaa ciseeya, ciddaa doontana dulleeya. Biyadika alkhayru inaka calaa kulli shayin qadiir. Allahayow gacantaadaa khayr oo dhammi ku jiraa, wax walbana adaa awooda oo awood iyo qudro u leh. Cibaad Allah, tabqi najaata walam tasluk masaalikaha ina asafiinata laa tajri cala alyabasi. Badbaado ayaa doonaysaa, waddadeediina ma haysid. Doonidu diridaa ama bannaanka cidladeen biyaha lahayn dee kuma socoto ee biyay ku socotaa. Markaa ninkii darajo doonayow, darajo waxay ku jirtaa diinta ee meel kale ha ka doondoonin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay kitaabkiisa kariimka ah sharafta iyo cizigu inuu ku jiro. Wallah waxau uhi laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaanu idiin soo dejinnay kitaab sharafkiinna iyo cizigiinnu uu ku jira, waa Qur'aanka, ee miyaydaan caqli iyo garaad lahayn oo aydaan kala garanayn waxa dhibaatadiinnu ay ku jirto iyo waxa dheef iyo wanaag idinku jiro? Wa innahu ladikrun laka waliqowmik wasawfa tus'aluun. Allah waxau ihi Qur'aanka munasalka ah sharaf buu kuu yahay Nebi Maxamed ow adiga iyo qoomkaagaba, waana laydin weydiin doonaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa loogu hormariyey, waayo waa kii lagu soo dejiyey ee uunka iyo makhluuqaadka ugu mudnaa, sharafta ugu horeysa ciddale ee ugu mudani waa isaga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaa lagu xijisiiyey qoomkiisa iyo dadkii markaa goobjoogga ahaa oo dadka ugu mudan ee mudnaanta koowaad iyo soo gelitaanka ugu horreeya ugu habbooni waa kuwii xilligaa goobjoogga ahaa kuwooda qaatay ee si dhaba ugu dhaqmay. Waxaa soo gelaya ummatulmuxamediyada oo dhan cid kastoo si dhaba ugu dhaqanta oo Qur'aanka qaadata. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa in Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkaa qole ayuu kor ugu qaadayaa, qaarna hoos buu ugu dhigayaa. Waxaa Ilaahay kitaabka ku rafcinayaa kuna darajaynayaa cid kasta oo ku camalfasho oo hoggaaniya hanuun ka dhigata. Waxaa lagu dulaynayaa cid kasta oo ka baydha oo ku dhaqmi weyda kuna hanuuni weyda. Cibaad Allah, maquuladii mashhuurka ahayd ee Cumar ibnu Alkhadaab laga soo wariyey waxay ahayd: naxnu qowmun acazana allahu bilislaam famahma ibtagayna alcizata fii gayrihi adallana Allah. Waxaanu nahay dad Ilaahay islaamka ku ciseeyey, mar kastoo cizada meel aan diinta ahayn aanu ka doonnana Alla waana dullaynayaa. Waxaad mooddaa ummadda islaamka maanta waxaa haystaa inay taa tahay. Markay diintoodii ka durkeen ee derajo meel aan diin ahayn ay ka dooneen, way dulloobeen. Dhiiggoodu waa waxa ugu liitee maanta dhulka lagu daadiyo. Hantidoodiiyo khayraadkoodu waa waxa ugu baylahsan ee cid walba ay waxay doonto ka qaadato, waxba la ysagama tiriyo. Sababtu waxa weeyi, ummaddu waxay sharaf iyo cizi ku lahayd oo Ilaahay ku darajeeyey diintay ahayd. Mar hadday diintoodii ka durkeen way dulloobeen. Darajadii ummaddan awalkeedu ay lahaydna u soo noqon mayso ilaa iyagu ay diintooda u soo noqdaan. Alcizu fii hada addiin, sharafta iyo sarrayntu diinta ayay ku jirtaa. Carabi iyagoo dullaysan oon waxba laysaga tirin oo naf iyo maal midna aan u badbaadin ayaa Ilaahay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam dhexdooda ka soo saaray.
Dabeed rasuulkii Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh markay rumeeyeen ee waxyigii lagu soo dejiyeyna ay si dhaba ugu dhaqmeen, waxay noqdeen qaadat alumam, ummadaha adduunka jira hoggaankoodii iyo hormoodkoodii bay noqdeen. Cid walba hoostooday timid, lugahooda hoostooda. Quwadihii maalintaa ugu waaweynaa ee Furs iyo Ruum, ee sida maanta Maraykan iyo Ingiriis iyo kuwaa loo yidhaah waa xoogaga waaweyn, maalintaa kuwii heerkaa taagnaa ee awoodaha la bidi jiray waa dulloobeen. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisay hoos yimaadeen. Kuwa maanta joogaana waa dulloobayaan oo lugaheennay hoos imanayaan marka aynu diinteenna qaadannee si dhaba ugu dhaqanno. Inta si aynu ka fognahay, innakana derajo iyo sarrayna waa inaga fog tahay. Waxaa ka mid ah ducadii nebigu sala allahu calayhi wasalam inankii waawowga u ahaayee Xasan ibni Cali, ducadii qunuutulwitri uu baray waxaa ka mid ahaa: inahu laa yadilu man waalayt walaa yacizu man caadayt, tabaarakta rabbana wa tacaalayt. Ducada uu baray waxaa ka mid ah shaanigiiyo arrinku wuxuu yahay: ma dulloobo Ilaahay ow ruuxaad xidhiidhisood adigu jeclaatood soo dhoweysay, ma dulloobo. Mana cisoobo Ilaahow ruuxaad aduu la collaytantay oo aad fogaysay, ma cisoobo, sharaf ma helo. Allahayow adaa khayrkaagu batay oo korreeyey, xumaan iyo naqsi oo dhanna ka sarreeya. Waxaa halkaa aynu ka qaadanaynaa sharafi waa diin iyo qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ateeca ee aan ka hor iman. Ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilaahi jamiica. Magaalo agteed bay cize ka raadinayaan oo derajo ka doonayaan oo ay daba socdaan. Cizadu Ilaahay bay u sugnaatay siday u dhan tahay oo meel kale ma taallo. Walaa yaxzunka qowluhum ina alcizata lilaahi jamiica huwa asamiicu alcaliim. Allah waxa uu yidhi: Nebi Muxamedow, yaanay ku murugo gelinin hadalka ay ku hadlayaan iyo aflagaadada iyo afxumada ay kugula dhaqmayaan, waxba qalbigaaga yay damqin oo aanay ku murugo gelinin. Waayo cizada, sarraynta iyo sharaftu siday u dhan tahay dhammaanteed Allay u sugnaatay. Ilaahayna waa ka maqalka badan ee ogaalka badan. Waxay kugu leeyihiin Ilaahay waa maqlayaa, waxay samaynayaanna Ilaahay waa og yahay. Taa markaa ku nafisoo niyaddaada iyo laabtaadu ha ku degto, waayo Allah ku cisaynaya adiga, iyagana Ilaah baa dullaynaya oo kaaga kaalmaynaya. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ilaahay waxau idhi subxaanah, cizada waxa iskale Allah asaalatan waistiqlaalan, asal ahaan cizo oo dhan Rabbaa iska leh. Rasuulka iyo inta rumaysaa leh waa tabacan, oo macnaha Ilaaha casiiska ee cizo oo dhan iska leh, ee asal ahaan cizo oo dhammi isaga keligii ugu sugnaatay. Waxa ugu horreeyuu cisaynayaa waa rasuulkiisa uu soo dirtay. Waxaa kaloo Allahu cisaynayaa rasuulkaa Rabbi uu soo diray inta rumaysee raacday. Marka cizada asalkeedu asal ahaan Rabbaa iska leh. Waxa Ilaahay uu siinayo ee cizada uu ku sharfayaa waa rasuulkiisa iyo inta raacday, oo Ilaaha casiiska ah ayaa ku cisaynaya daacadiisa iyo diinta ay ku toosnaanayaan. Ha yeeshee munaafiqiintu arrintaa garan maayaan, oo meesha cizadu ay taalla iyo sharafku iyo meesha derajo laga doondoonayo iyagu garan maayaan, laakiin mu'miniinta ayaa garanaya, kuwa caqliga fayow leh ee caqligooda iyo cilmigoodaba ku toosnaaday, kuwaasaa garanaya cizadu halka ay taallo. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wa salaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Subxaana rabbik, Nebi Muxamedow, Rabbigaa ayaa nasahan oo ceeblaawo ah, xumaan iyo nuqsaan oo dhan isagaa ka hufan oo beri ka ah. Allaha cizada u saaxiibkee ku sifaysan Rabbigaasi ayaa nasahan. Waxa uu ka hufan yahay oo ka reeban yahay kana nasahan yahay camaa yasifuun, waxay ku tilmaamayaan, edabdarrada ay Alla kula dhaqmayaan.
Ilmaha ay u nisbaynayaan, shariigga ay u yeelayaan ee cibaadada cid kale ay ku lamaanaynayaan, wax alla waxa edab darro iyo dhaqan xumo iyo diin darro alla ay kula dhaqmayaan ama ay u aanaynayaan, Ilaahay waa ka nasahan yahay oo shaqa kuma leh. Wa salaamun cala almursaliin, kuwa la soo diray ayaa nabadgelyo iyo salaami korkooda ahaatay, lisalaamati maa qaaluuhu fii xaqi rabbihim, waayo waxa nabadgalay waxay Rabbigood ka yidhaahdeen oo way ka nasaheen xumaan oo dhan, waanay ku sifeeyeen wanaag iyo kamaal oo dhan. Maadaama hadalkoodu uu nabadgalay, iyana waa nabadgaleen oo wasalaamun cala almursaliin. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad iyo ammaan oo dhan Allaha caalamiinta oo dhan Rabbiga u ah, rabbigaasay u sugnaatay. Cibaad Allah, idan waajibku waxa uu yahay ciziga in diinta laga doono, islaamnimada in lagu faano oo aan madaxa hoos loo foorarina kor loogu qaado. Wa qaala inanii min almuslimiin, waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamo uu yidhi: yaa ka hadal wanaagsan, cidina kama hadal wanaagsane, ruuxa dadka Ilaahay xaggiisa ugu baaqa ee ugu yeedha ee camal wanaagsanna sameeya ee yidhaahda waxaan ka mid ahay kuwa hoggaansan ee Ilaahay u hoggaansamay towxiidkana ku toosan. Waxaa lagu ammaanay qofka ku dhaata ee ku faana ee muujiya ee yidhaahda innii min almuslimiin, yacnii ruuxa islaamnimadiisa ku faanaya ee ku dhaadanaya, kor madaxa ugu qaadayeen madaxa foorarinayn, kaasi waa ammaanan yaho, Ilaahay baa ammaanay, sharaf iyo cizana waa u soo hoyatay. Waxaa kaloo hubaala, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa linnaas, waxa weeyi maalmuhu way isbedbedelayaan oo waxa weeyaan yowmun laka wa yowmun ligayrik. Adduunka inta la joogo dee guusha iyo guuldarradu way isbarbar socdaan, oo mar dee islaamkaa gacanta sare leh xagga cududda iyo xoogga, marna waa laga gacan sarreeyaa, laakiin islaamku mar walba wuxuu ku sarreeyaa bilxujati waalburhaan. Xujada iyo daliilka mar walba waxa Daahir oo sarreeya waa Islaam. Laakiin marka xujada laga yimaado ee xoogga la yimaado, dee marna waa gacan sarraynaya, marna waa laga gacan sarraynayaa. Waxaana lagu yaqaanaa duqaadda iyo kuwa xadgudbay ee qooqa iyo kibirka meel sare ka gaadhay, sida Fircawn iyo kuwa la halmaala, sida Qur-aankuba qisaska inoogu tilmaamay. Mar alla marka laga gar helay xujo ay waayaan, xoog bay miciinsadaan, waa inay qofkii muquuniyaan. Xooggaa laftiisu laakiin uma daa'imayo oo waa lagaga dambaynayaa. Falmustaqbalu lihada addiin, mustaqbalka diinta islaamkaa leh, walow maanta xagga cadadkiiyo cuddada iyo xoogga milatari haba lagaga sarreeyo, laakiin waxaynu aaminsannahoo yaqiinsannahoo wax shakiya aanu inagaga jirin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, cidhibta dambe kuwa Alla ka cabsadee islaamnimada ilaaliyaa iska leh, guusha iyagaa ku dambaynaya. Xaqiiqadu waa taas. Imaamu Albukhaari xadiidka uu saxiixiisa ku soo saaray, xadiidu Khabaab ibn Alarat, waxa uu yihi saxaabigaasi: shakownaa ila anabiyi sala allahu calayhi wasalama wahuwa mutawasidun burdatan lahu fii dilli lkacba, faqulnaa: alaa tastansiru lana, alaa tadcuu lana? Waxa uu yihi: waxaanu u cabanno oo u soo ashkatoonnay nebiga sala allahu calayhi wasalam oo Kacbada hoosteeda ama hadhkeeda madaxa sidaa u yaro dhigo, barkimo dhigto, halkaa jiifa ayaanu u nimid. Markaasaanu ku nidhi: yaa Rasuula Allah, miyaanad noo gargaar dalbayn? Miyaanad noo alla baryeyn? Dhib fara badan baa nagu socota. Faqaala: qad kaana man qablakum yu'khadu arajulu fayuxfaru lahu fi lardi fayujcalu fiiha. Wuxuu yidhi: war dhegaysta, dadkii idinka horreeye diintiiyo islaamnimada idinka soo horreeye ummadihii hore, waxa uu ahaa midkood mid inta lasoo qabto oo god loo qodo, godkaa la dhex geliyo, fayujaau bilminshaari fayuudacu calaa ra'sih.
Miishaar af badan inta lala yimaado ayaa madaxiisa barhtankiisa la duldhigi jiray. Fa yujcalu nisfayn, laba isleeg baa loo kala goyn jiray. Madaxa barhtankiisa inta la saaro sidaa loogu kala gooyo, sidii loox la kala jarayo ayuu laba u kala dhambalmayey, laba isleeg loo kala goynayey. Wa yumshatu biamshaati alxadiidi maa duuna laxmihi wa cadmih. Waxaa lagu feedhi jiray inta u dhaxaysa hilibkiisa iyo lafihiisa, inta u dhaxaysa gadhfeedh bir ah oo xadiid ah. Bahashaa faraha faraleyda aynu anee birta faraha badan leh afka kule gadhfeedhoo kale aada moodo, taasoo kale gadhfeedha xadiidkaee birta ah ayaa jidhka iyo lafta lagu kala feedhi jiro oo lagu kala saari jiray. Nebigu waxa uu uhi famaa yasuduhu dalika can diinih, waxaasoo dhan diintiisa kama duwi jirin qofka ee waa daa'imi jiro oo waa ku sugnaan jiray. Wallaahi layutimana allahu hada alamr xataa yasiira araakibu min Sancaa ilaa Xadramowt laa yakhaafu ila allaha wadi'ba calaa ghanamih walaakinakum tastacjiluun. Waxa uu Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, wallaahi baan ku dhaartay amarkan Ilaahay waa taam yeelayaa, waana dhammaystirmayaa oo waa taam noqonayaa, ilaa ruuxa wax fuushan ee safarkee socotada uu ka socdo magaalada Sanca la yidhaahdee waqooyiga Yamaneed caasimadana u ah ilaa Xadramowt oo koonfurta ama januubka fog ah, ilaa ruuxa socotada ah ee musaafirkii labadaa magaalo dhexdooda uu isaga socdaalo isagoon Ilaahay mooye axad kale ka baqanayn, ama inuu yeygu adhiga ka cuna mooye wax kale aan ka baqanayn. Laakiin waxa uu rasuulku yidhi walaakinakum tastacjiluun, ha yeeshee waa degdegaysaan ee suga oo dulqaata, nasriga iyo guusha waa idiin soo socotaa. Arrintaasi waa dhacday, waayo nebigu waa alsaadiqu almasduuq aladi laa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Oo bari iyo galbeedba islaamku waa gaadhay oo waa xukumay, waana dhici doontaa. Oo maanta haddii islaamka laga xoog roon yahay, xoogga iyo guusha waa ku dambayn doonaa islaamku. Waayo rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam, ina allaha zawaa liya alarda fara'aytu mashaariqaha wa magaaribaha wa ina mulka ummatii sayablugu maa zuwiya lii minha. Rasuulku waxa uu yihi dhulka waa la iisoo koobo, waa la iisoo ururiyey, oo bari iyo galbeed dhulkii kala fogaa waa la iisoo duuduubo, waa la iisoo ururiyey. Waxaan arkay baa uu yidhi markaa barigeed iyo galbeedkeedaba waan arkay, wixii dhowaabaa loo soo dhoweeyey. Waa mucjizo iyo karaamo Rabbi uu ku sharfay. Nebigu waxa uu yihi markaa ummadaydan mulkigeeda iyo xukunkeeduna waa gaadhi doonaa dhulkaa la iisoo koobay ee bari iyo galbeedba. Marka horena waa u gaadhay, dibna waa u gaadhi doonaa, laakiin waxay u baahan tahay diyaar garow iyo dadaal iyo dulqaad. Wa mima yu'sifunii gaayat alasaf, waxyaabaha aada ii damqa ee ii murugo geliya waxaa ka mid ah in maanta daayartii iyo ubaxa muslimiinta qaarkood gaale ay u hanqaltaagaan oo iyaga ay dhaqanka iyo diintaba ay kaga daydaan, oo sidooda ay u xiirtaan, oo sidooda ay u labistaan, oo sidooda ay u socdaan, oo iyaga ay moodaan xidigo lagu daydo oo la daba socdo. Waa ayaan daro. Waajibkuna wuxuu ahaa ummadda muslimiinta carruur iyo ciroolaba, da'yar iyo da'weynba, rag iyo dumarba, inay gartaan sharafka iyo cisiga diintooda ku jira, inay ogaadaan kuwa ay wax moodayaan xoogga iyo xoolahay hayaan sharaf laguma helo oo naar baa u dambaysa, waanay laga qaadi doonaa. Laakiin sharafta iyo cisigu waa diinta iyo dhaqan wanaagga, taasaa lagu darajoobaa, cizina lagu helaa. Waajibku markaa wuxuu yahay inay gartaan war sharaf idinka ayaa haysta, wax lagu faano idinkaa haysta. Kuwaa waxaa lagu tilmaamay oo Allihii abuuray ee cid walba uga xog ogaalsanaa uu ku tilmaamay inay yihiin in hum ilaa kal ancaami bal hum adallu sabiila. Kuwaasi may ahaanin xooloo kale mooye wax kale, bal waa ka baadinimo badan yihiin. Waayo xoolaha wixii loo abuuray ee loogu talagalay waa laga helaa, Cadkooda waa la cunaa, caanahooda waa la cabbaa, waa la gaadiidsadaa oo waa la manaafacaadsadaa. Markaa xoolaha Ilaahay wuxuu abuuray waa laga helay, laakiin bani aadamkii Alla u abuuray cibaadadiisa markuu Alla caabudi waayo ee uu ka gaaloobo, xoolaha waa ka liidanayaa. Xoolaha wuxuu noqonayaa mid ka hooseeya oo qiimo iyo qadar aan lahayn, waayo sharafi waa diinta. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau yihi kama fi saxiixayn min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri: latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Qaaluu alyahuudu waannasaara, qaala faman? Nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: wallee waxaad raacraaci doontaan oo dabageli doontaan kuwii idinka horreeyey waddooyinkay mareen baad ku dayan doontaan oo aad dabageli doontaan. Taaka taako iyo dhudhun dhudhun ayaa u daba socon doontaan oo dhinacna kaga baydhi maysaan, ilaa hadday masalugalay godkeed ay galaan aad ka daba gashaan. Markaasay yidhaahdeen yahuud iyo nasaara kuwaasi. Rasuulku wuxuu yidhi faman, haddaa ayo kale, ma cid kalaa? Waa iyaga. Wax kastoy sameeyaan waa kaga dayan doontaan. Maanta dhallinyarteenna waa idinka arkay nin dhallinyara oo qurux iyo qiimaba Alla uu siiyey, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, oo dhafoorada intuu xiirtay dhowrkii yahuudda la baxay oo intaa tima la baxay ayaad arkaysaa, ama ciddiyaha la baxay sidii xoolaha ayaad arkaysaa, ama sidoodii u labisanaya ayaad la kulmaysaa. Waa ayaan daro ruux Ilaahay islaam uu ka dhigay oo qiimo iyo cizi leh kuwaa inuu ku daydaa, walle waa ayaan daro. Wa mima zaadanii sharafan waciza wakitubi akhmusi ata'u thuraya dukhuulii taxta qowlika yaa cibaadii wa an sayarta Axmeda lii nabiya. Shaacirka xakiimkii wuxuu lahaa: waxaa sharaf iyo faan ii kordhiyey oo aan ku sigtay cagahayga inaan cirka la gaadho faan iyo sharafta aan dareemaya darteed, inaan soo hoos galay odhaahduu Allaah yidhi yaa cibaadii, oo addoon addoommadiisa ka mida aan ahay, ayaa sharaf oo dhan iigu filan. Iyo Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam in rasuul Allah iiga dhigay, taasaa cizi iyo sharaf iigu filan. Harabuu min alriqi aladii khuliquu lahu wabuluu biriqi nafsi waashaytaani. Waa kii Ibnulqayim lahaa, waxay ka carareen addoonnimadii loo abuuray, diideen oo ka carareen kuwa loogu taag waayey Rabbi iyo rasuulkiisa rumeeya. Waxaana lagu imtixaamay oo lagu ibtileeyey naf iyo shaydaan inay addoommo u noqdaan. Waayo addoonnimo waa lama huraan oo meelna ugama baxsan kartid, laakiin ima an takuuna cabdan lilaah wa ima an takuuna cabdan lihawaak walinafsi waashaytaan. Marley addoon baa tahay oo addoonnimo waa lama huraan oo hantay kuu tahay, laakiin ama waa addoonnimada sharafta iyo ciziga leh oo Rabbi baad addoon u noqonaysaa, wa hada fii gaayati alcizati waasharaf, ama waa dulloobaysaa oo naftaada iyo hawadaada shaydaanka ayaad addoon u noqonaysaa oo waa dullinimo halka ugu hoosaysa. Salmaan Al-Faarisi waxaa loo nisbeeyaa inuu yidhi: abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimin. Aabbahay waa islaamka, nasabka ugu qiimo badaneen ku abtirsanaya waa islaamnimo iyo iimaanka. Marka ay dadku hebel iyo hebel ku abtirsanayaan, Qays iyo Tamiim, ree beni fulaan baan ahay iyo ree hebel baan ahay iyo laabta marka la yska garaacayo, aniga waxa uu yidhi abilislaam. Laqad rafaca alislaamu Salmaana Farisin waqad wadaca alkufru shaqiya Abaa Lahab. Waxaa kaloo la akhriyay waqad wadaca alkufru annasiiba Abaa Lahab. Islaamku waxa uu kor yeelay Salmaana Farisin, cirka ayuu gaadhsiiyey iimaanka iyo islaamnimada darteed. Waxaan u dulleeyey gaalnimada iyo kufrigu kii nasabka iyo reerka wanaagsanaa, ilaa ahlu beyt nubuwa cid lagu abtirsada Nebi Maxamed baa ugu qiimo badan. Kii markaa ahlu beytka nebiga ka tirsanaa ee nasabka ugu wanaagsan ka dhashay gaalnimaa dullaysay. Oo macnuhu waxa weeyi waa Abulahab oo nebiga adeeradii ka mid ahaa. Gaalnimada uu gaaloobay ayaa Abulahab dullaysay.
Ilaa isagoo ifka jooga naar loogu bushaareeyey oo loogu goodiyey, oo Allahu yihi: tabbat yadaa abi lahabin wa tabba, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Abulahab labadiisa gacmood ha hoogaan oo ha halaagsamo, waabu hoogaye. Wata hore ducaa laga dhiga, ta dambana ikhbaarun bilwaaqic, inuu ducadii ay ku dhacday iyo habaarkii. Marka Abulahab isagoo ahlu beyti nubuwa ka tirsan oo nasab wanaagsan ka dhashay, waxba umay tarin markuu diinta qaadan waayey. Halkaa waxaa laga qaadanayaa reer wanaagsan oo magac lood ka dhalataa ku anfici maayo haddii camalka saalixa iyo iimaanka aada la iman weydo. Man bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Ruuxa camalkiisu uu qayrkii ka reebo ee uu la hadho, nasabka iyo reerka uu ka dhashay meel ku gaadhi maayo. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ka Ilaahay agtiisa idinku sharafka badan waa ka idinku taqwada iyo cabsida badan. Walaalayaal, waxaa markaa waajib inagu ah inaynu aada iyo aada u dareensanaano sharaftu waxay ku jirtaa diinta, ciziguna waa iimaanka iyo islaamnimada. Daayartana waajib waxa ku ah inaanay gaalo ku dayaneen, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa ay ku daydaan. Waxaa ku sugan fii musnad alimaami Axmed wa saxiixi aljaamic min xadiidi ibni Cumar inuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: bucitu bisayfi, bucitu bayna yaday asaacati bisayf xataa yucbad allahu waxdah laa shariika lah, wajucila risqii taxta dilli rumxii, wajucila adullu wasagaaru calaa man khalafa amrii, waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Nabigu waxau ihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: saacadda qiyaamo horteed intaanay dhicin waxaa laygu soo bixiyey oo laygu soo saaray seef, waa aljihaadu fii sabiili illaah, dar Ilaahay inuu u duulo u dagaalamo. Waa cidda dacwada iyo khayrka loo bandhigayo qaadan weyda ee haddana canaad iyo madaxadayg iyo dagaal kala hor timaada, in waxa weeyaan iyagana madaxa la jabiyo oo dagaal lagu duleeyo. Xataa yucbad allahu waxdahu laa shariika lah, ilaa Ilaahay keligii la caabudo iyadoo wax weheliya aanu u sugnayn oo cibaadada la wadaaga. Waxaa risiqayga la yeelay warankayga hadhkiisa hoostiisa, waa khanaa'imta gaalada laga qabsanayo. Wa jucila adullu wasagaaru calaa man khalafa amri. Waxaa dulliga iyo liidashada dusha loo saaray cidda amarkayga khilaafta, cidda qulaysu ekaysiisana iyagay ka mid tahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu caddeeyey waxaa dulliga iyo liidashada dhabarka loo saaray cid kastoo nebiga amarkiisa ka baydha. Qofka gaala isku ekaysiyaana iyaga ayuu ka mid noqonayaa. Waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Walaalayaal, laqad jamaca alislaamu calaa maa'idatin waaxida abaa Bakrin alqurashi wa Bilaal alxabashi wa Salmaan Al-Faarisi wa Suhayb alruumi. Waxaa islaamku miis isugu keenuu meel keliya ku kulmiyey iyagoo siman oo iimaan iyo cibaado mooye wax kale aan isdheerayn. Abubakar oo qurashi ah, Bilaal oo min alxabasha ah, Salmaan oo farisi ah iyo Suhayb oo ruumi ahaa. Qabaa'ilka iyo degaanada kala duwan derajo laguma helin, laakiinse diintaa lagu helay, iyadaa kulmisoo meel isugu keentay. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Ruuxa Alla uu duleeye ee diinta ka baydha wax sharfi kara iyo meeluu cizi ka heli karaa uma sugnaanin. Qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqannacahu allahu bima aataah. Alla ilaahe waxaa guul gaadhay ruuxa islaamee hoggaansamay ee diinul islaam qaatay, lagu arsaaqay wax ku filan oo makhluuqaad uu kaga maarmo, Ilaahayna ku qanciyo waxa uu siiyey oo qanaaco yeeshoon meel kale uu hanqaltaagin. Cibaad Allah, waxaa dhab ah halka lagu indhaqabowsanayo iyo halka deganaanshaha iyo darajadu ay taallaa waa diinta iyo daacada. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kiilaa wajucila quratu cayni fi salaa.
Waxaa indhaqabowsigayga laga yeelay, waxaan ku raaxaysanayaa oo hami oo dhan aan ku iloobayaa waa salaada dhexdeeda. Allahu akbar marka uu yidhaahdo ayaa adduunye iyo arrinkeedba uu ilaabayaa oo kowkab iyo majaal kale uu gelayaa oo munaajaatu rabbi alcaalamiin. Innakana waxaa laga yaabaa ruuxu isagoo Ilaahay hortaagan dee haddana inuu dukaankiiba xisaabinayo oo qalfoofka iyo jidhka meesha taagan mooye qalbigiisu uu qaa'ib yaho aanu jooginba. Waxaan ku soo gebagabaynayaa iyadoo culimmadii odayaashu ay iga dambayn doonaan, kelmaddayda waxaan ku soo afmeerayaa: dhallinyaroy, dumarow, waayeelow, madax iyo mijowba, kulligeen sidaynu u dhannahay. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruh, waxa sharafkeenna iyo cizigeenna iyo horumarkeennu uu ku jiraa haddaynu garanayno diinta islaamka aynu si dhaba ugu dhaqanno, iyada aynu xukunkeenna ka qaadanno, iyada aynu caqiidadeenna ka qaadanno, iyada aynu camalkeenna iyo cibaadadeenna kala kulanno, iyada wax walba aynu u daba fadhiisanno. Waayo ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aanka munasalka ee sharafta badan waxa uu dadka ku hanuuninayaa dariiqada ugu toosnaanta badan. Aqwam waxaa la cabiray waa afcalu tafdiil, waa haddiiba ay jirto dariiqo toosani tan ugu toosnaanta badan waa ta qur'aanku tilmaamayo. Hadday markaa caqiido tahay, hadday camal iyo cibaado tahay, hadday akhlaaq iyo dhaqan tahay, hadday xukum iyo siyaasad tahay, hadday nolol adduunyo tahay, hadday mid aakhiro tahay, mid walba waxa qeexay ee caddeeyey ee ay ku jirto ee lagala kulmayo ee haddii la qaato darajo iyo cizi lagu helayaa waa diin lislaami. Wafaqa allahu ljamiic lima yuxibu wayardaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa majliska aynu fadhiisanay ku lagu farxo aakhiro Allaha ka yeelo, kii laynoogu dembi dhaafay ee dembi oo dhan laynagaga daadiyey derajana kor laynoogu qaaday Allah inooga yeelo, kii aynu ku faraxno qiyaamada Allah inooga dhigo. Wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi awala waakhira.